Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agosto sannadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo qorshe cusub la soo baxday iyo Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo ka dhana beesha Habargidir oo danaynaysa jegada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta wararkii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in uu qas iyo fowdo aan loo meeldayin dalka u horseedayo. Puntland oo tallaabo adag qaaday kadib dilkii taliyihii madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horraysay ka hadashay qaraxii askarta badan lagu laayay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo milatariga Itoobiya oo sii huriyey xiisadda xoogan ee kala dhexaysa dalka Masar. Waa xagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadoodii ugu horreysay janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo markaasi wararka degdega ah ee aalaab halkan aan soo gelino. Idinkuna ku mahadsanidin muuqaaladan aan soo gelino daawashadooda. Muuqaalkan hadda aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Villa Soomaaliya waxay la soo baxday qorshe cusub, halka Madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo ka dhana beesha Habargidir oo iyadu danaynaysa jegada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, balse warar madax bannaan oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qorshaheeda ee markaasi ku dhawaaqista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka wax kabedel ku samaysay. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo ka dhana beesha Habargidir oo iyadu markaasi si aada u quudaraynaysa inay hesho jegada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka tallaabsaday beesha Habargidir, isaga oo doortay shaqsi ka soo jeeda beesha Abgaal, waxaana ee tallaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ay markaasi ka caraysiisay beesha Habargidir oo iyadu si aada u quudaraynaysay inay hesho jegada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Saacadaha nagu soo fooda leh ayaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaare ka imaanaya dhinacaas iyo beesha Abgaal, taas oo iyaduna danaynaysa xilkan. Wararku waxay intaas kusii darayaan in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe cusub oo markaasi lagu qancinayo beesha Habargidir oo iyadu ka carootay in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu la hareer maro jagada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Wararku waxay sheegayaan in markaasi loo dhiibi doono midkood wasiirada arrimaha dibadda iyo kan gudaha oo markii horeba ay midkood lahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan waxa uu wadaa dadaaladii ugu xooganaa ee uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa cusub ee dalka, iyada oo la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu markaasi saacadaha soo aadan ee ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub, xilli beesha caalamka ay horey amar u siisay Madaxweyne Farmaajo, waxayna ku amartay in Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu xilka ra'iisul wasaaraha usoo magacaabo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu qas iyo fowdo aan loo meeldayin u horseedayo dalka. Inkasta oo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ay ka dhex jirto xilkasnimo xumo baahsan iyo musuq maasuq sharaftii dowladnimada Soomaaliya dhulka la galay, haddana marka la qiimeeyo qaabka uu u dhaqmay baarlamaanka federaalka markii uu xilka ka tuurayay 25-kii Luuliyo 2020 ra'iisul wasaare Kheyre, waxaa soo baxday inay muhiim tahay in wax laga bedelo habdhaqanka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii maalintaas ka dhacay xarunta baarlamaanka waxaa isugu yimid xildhibaano lasoo abaabulay habeenkaas. Ajendaha laga doodayana kuma aysan jirin wax ku saabsan ra'iisul wasaaraha, balse wax weliba waxay isku bedeleen si kadis ah. Waxaa xildhibaanadii kulanka yimid loo sheegay inay markaas u codeeyaan xilka qaadis lagu samaynayo ra'iisul wasaaraha, waxaana qiyaastii 90% xubnihii halkaas joogay si gacantaag ah ay xilka uga qaadeen ra'iisul wasaarihii oo markaasi isagu ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb. Sharcigu waxa uu qabaa in marka hore mooshin laga diyaariyo mas'uulka la rabo in xilka laga xayuubiyo, kadibna baarlamaanka uu ka doodo xilka qaadistiisa, mas'uulkaasna la siiyo fursad uu isku difaaco. Markii intaasi ay dhacdo kadib ayaa xilka qaadistu noqon kartaa mid dastuuri ah. Waxaa kale oo iyana la yaab lahayd in guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, Mudane Mursal, oo la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa abaabulkii xilka qaadista Kheyre, in uu isla markiiba madaxweynaha u jeediyey inuu magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Isla maalintaasna madaxweynuhu uu magacaabay ra'iisul wasaare kumeel gaar ah, kaas oo uu ka dhigay Mahdi Maxamed Guuleed. Tani waa qalad weyn. Ra'iisul wasaaraha la riday ayay ahayd inuu xilka sii hayo inta laga magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tallaabooyinka uu qaadayo Waxa ay yihiin kuwo markaasi si aad ah uga hor imaanaya dastuurka. Waxaana oo dhan waxaa loo sameeya dana gaar ah iyo muddo kororsi fawdo ah oo ay iska kaashanayaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo madaxtooyada oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu xukunka sii haysto. Dabcan, siyaasiyiinta niyadda xun iyo wasiiro xilka macaansaday inay siyaasadda ku jabhadeeyaan waa laga filan karaa, laakiin baarlamaankii matalaya sharciga, sharafta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed lagama filaynin inuu sameeyo wixii dhacay maalintaasi. Haddaba, si loo suurogeliyo dhismaha baarlamaan maamuus fiican leh, dhowro sharciga iyo dowlad wanaagga, waxaa habboon in wax laga bedelo qaabka loo soo xulanayo xubnaha baarlamaanka. Waxaa aad u fiicnaa lahayd in marka wakhtiga uu dhammaado baarlamaanka hadda shaqaynaya in qabiilada iyo bulshooyinka deegaanadu ay soo doortaan xubno sharaf saaxiib u ah, lehna aqoon durugsan oo qaran iyo mid lagu tilmaami karo arrintaasi. Waxaa kaloo iyana aad u mudan in wax laga bedelo xeer hoosaadka baarlamaanka, habdhaqankiisa iyo sida loola xisaabtamayo xubnaha baarlamaanka oo haatan iyagu ku jira fawdo iyo qas. Dhibka lagama baxayo haddii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo bulshooyinka deegaanadu ay soo dirsadaan xubno baarlamaan oo hankooda iyo dhaqankooduba uu ka hooseeyo heer qaran. Dhibaatadu way jiraysaa inta musuq iyo laaluush wax lagu markaasi qaybsanayo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana haatan lagu eedeynayaa inuu markaasi dhexda kaga jiro fadeexadtii ugu weyneyda. Puntland ayaa qaaday tallaabo adag kadib dilkii taliyihii madaxtooyada maamulkaasi. Ciidamada ammaanka oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee lagu kala wareejin jiray khamriga la soo geliyo magaalada Gaalkacyo ayaa haatan waxay sheegayaan in markaasi howlgalladooda ay yihiin kuwo markaasi aada u sarreeya. Ciidamada ammaanka Puntland oo markaasi iyagu ka kooban ciidamada kala duwan ee daraawiishta Puntland iyo ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan guud ahaan xeradii ee Kabidda oo noqotay saldhig lagu kala wareejin jiray dhammaan khamriga lasoo geliyo magaalada Gaalkacyo. Howlgalka inta uu socday waxaa ku dhaawacmay mid ka mida kuwa iibiya khamriga, sidoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay shan ka mid ah oo kuwa ee ka ganacsada maandooriyaha khamriga ah. Howlgalka ciidamada ay kula wareegeen xerada Kabidda ee magaalada Gaalkacyo waxaa amray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, oo warbaahinta kula hadlay xerada Kabidda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay markaasi gacanta ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee khamriga laga soo gelin jiray magaalada Gaalkacyo laguna kala wareejin jiray. Waxa uuna ciidamada howlgalka fuliyey uu ku ammaanay shaqada ay qabteen, maadaama saldhigga khamriga lagu iibinayay uu khatar badan ku ahaa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay ka hadashay ee qaraxii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey ee qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalin ka hor lagu weeraray magaalada Muqdisho. Xarunta xisbiga ee ku dhow isbartiibada Muqdisho ayaana qaraxan ee markaasi gaariga loo adeegsaday uu ka dhacay, iyadoo Jenaraal Treedisho uu markaasi sheegay in laga hortegay weerarkaasi. Waxa uu beeniyey warar Al-Shabaab ay sheegeen oo ah in ka badan 20 askari in lagu dilay weerarkii markaasi maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhaawacay sodomeeyo ee ka tirsan askarta dowladda. Jenaraal Tredisho ayaa waxa uu sheegay in laba askari ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, iyadoo toddoba qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna, waxa uu dalbaday in aan la qarin khasaaraha gaaraha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan qarin khasaaraha ciidanka ka soo gaara weerarada argagixiso ee markaasi lala beegsado. Hogaamiyaha waxa uu qoraal aan badnayn kusoo qoray bartiisa Twitterka, isaga oo bilaabay cambaareen la xiriirta weerar markaasi ka dhacay maalin ka hor magaalada Muqdisho. Saldhigga ku yaala meel u dhow garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayuu weerarku ka dhacay, waxaana goobtaasi ay ahayd saldhigga qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Sida wararka la helay ay sheegayaan, sideed askari ayaa ku geeriyootay qarax, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo Al-Shabaab ay sheegeen in tiro aad u fara badan ay halkaasi ku dileen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tacsi u diray ehelada dadka geeriyooday ayaa sidoo kale ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ugu baaqay inaysan qarin.
Khasaaraha soo gaara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, militariga Itoobiya ayaa sii huriyey xiisada xoogan ee kala dhexaysa Masar. Militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale ka hadlay xiisada kala dhexaysa dowladda Masar ee salka ku haysa muranka biyo-xireenka ee dowladoodu ay ka samaysatay webiga Niil. Genaraal Jula, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo sidoo kalena markaasi ah madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, ayaa si adag u sheegay in Masar ay wadaan daandaansiyo markaasi loo baahan yahay in laga hortago. Master Jula ayaa ku doodaya in Itoobiya ay mulkiyadda webiga leedahay maadaama uu maro dalkeeda, taasi oo dab kusii shidaysa xiisada kala dhexaysa Masar oo iyadu kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay ka wado webigaasi. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ee Masaaridu ay ku guuldaraysatay isku dayo badan oo ay ku rabto inay ku hakiso wejiga koowaad ee biyo-xireenka Itoobiya, isagoona carabaabay ee dardarta cusub ee xiriirka Masar ay la samaysanayso Somaliland. Hadalka generaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan lagu kala kacay wadahadallo u socday Itoobiya iyo Masar oo ay qayb ka ahayd Suudaan, kadib markii la isku fahmi waayey arrinta biyo-xireenka ee webiga Niilka oo markaasi marba mar ka dambaysa sii xoogaysanayay. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii ood maanta kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigay intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.